Shirkadda duulimaadyada Premier Airlines oo u dabaaldegaysa sanad guuradeedii koowaad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ayaa deeq lacageed u qaybisay dadka baahiyaha gaarka ah qaba qaarkood ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Munaasabadda deeqda lacageed lagu guddoonsiinayey dadkan baahiyaha gaarka ah qaba oo tiradoodu ahayd 60 qofood ayaa waxaa ka qayb galay madaxda shirkadaha duulimaadyada Soomaaliya, culimaa udiin iyo qaybaha bulshada. Axmed Diine Cali, maamulaha shirkadda duulimaadyada Premier Airline, ayaa ka warbixiyey deeqda lacageed ee ay u qaybiyeen dadka ugu nugul bulshada.
Hoteelada lagu marti qaadi lahay oo lugaha la waayo iyo gacmaha iyo indhaha. Marka dee waa Ilaahay fadligiis, qofka Ilaahay indhihiisa iyo lugihiisa u taam yeelay. Qofka uu Ilaahay tirana way imtixaaman tahay, qofka indhaha iyo lugaha la'ana waa ku imtixaaman yahay. Sidaasoo kale waxaan ku baaqayaa dadka Soomaaliyeed in ay gacan ka geystaan arrimanka noocan oo kale, inay gacan ka geystaan, inay wax ku bixiyaan, inay nooga daydaan. Kaliya maan xafladda waxaan u qabanayno inaan dadka wax tegi karno, laakiin waxay tahay dadka Soomaaliyeed ee danyarta ah dadka kale inay baraarugaan ilaa yowm alqiyaama, dadku inay iskaalmeeyaan. Sababtina aan u noqonno oon bilowno dadka danyarta oo tabarta daran oo yacni mataqaanaa ay jirto baahiyaha gaarkaa qabo inaan hoteelada ku marti qaadno. Waxaan rajaynaynaa sidaan u bilowno inay tahay in badan oo kamida dadkana ay qayb ka qaadan doonto.
Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la caawiyo dadka danta yar.
Dadka xoolaha leh haddii ay si fiican u isticmaalaan ajri badan ayay helayaan, sida xadiidku ahaa: dahaba ahlu duthuuri bidarajaati alculaa wanaciimi almuqiim. Dadka xoolaha leh darajooyinka ayagaa qaatay, maxaa yeelay salaadan way tukanayaan, soonkan way soomayaan, laakiin waxay la dheer yihiin dadka kale, way sadaqaysanayaan. Dadka aan waxba haysanin wax ma sadaqaysanayaan. Marka sadaqadaasi saa loo sadaqaysanayo, qofka loo dhiibay waxaayana ma aha inuu dadka ka fiican yahay, waa lagu imtixaamayaa, balse u maamulaya la fiirinaya. Qofka aan loo dhiibinna ma aha in la neceb yahay, waa lagu imtixaamayaa inuu sabraayo. Saasaa Ilahi wuxuu yidhi: wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun. Yani Ilahi wuxuu qaarkiin qaarka kale uga dhigay kuwa isku imtixaaman, oo waxaa leeyahay qofka qaniga ah iyo qofka faqiirka way isku imtixaaman yihiin. Yani qof walba dowrka uu leeyahay iyo meesha uu joogo sida uu u sabraayo ama u dhaqmaayo ama u shukrinaayo ayaa la fiirinaya.
Ugu dambeyntii ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Mudane Axmed Abuukar ku dhiirigeliyey shirkadaha kale inay ku daydaan Premier Airline oo ay caawiyaan dadka u baahan caawinaadda.
Marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo runtii shirkadda si niyada oo qalbi ah, inaan u mahad celiyo shirkadda Premier Airlines oo runtii wax ugub ah oo ay Soomaalida horey u sameyn, caadana u ahayn, runtii maanta halkan ka sameeyey cilmi cusub iyo cashar cusubna ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwooda ganacsatada ee haysta, u kordhiyey una biiriyey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, Ilaahayna aan uga baryo siduu towfiiqda u waafajiyey camalka wanaagsan ay sameeyeen iyo tusaalaha fiican noqdo Ilahay inuu ka abaalmariyo. Dadkii dhibaataysanaa, khaasatan kuwoodii naafada ahaa iyo dadkoodii taag daraa la taargetgareeyo, maanta wax la taro runtii wax aada u fiican waaye. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku dhiirigelinaynaa inay shirkadda Premier ay ku daysadaan, tusaale u arkaan, qof kastoo Soomaaliyana uu isku dayo inuu caawiyo qofka walaalkiisa ee ka tabarta yar ama ka taagta daran.
Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.